Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo wafdi ka socda dalal kala duwan oo Geeska Afrika iyo waddamada caalamka ku yaala oo booqday xarunta hidadhireedka Geed Deeble ee Geed Deeble Botanical Garden.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena. Haddaan la madxinoo la dhowrin, miyuu dhiilinoo cugnaan dhulkeenna madheedhka weyn iyo durjoogteennan dheemanka, dhulkeenna madheedhka weyn durjoogteennan dheemanka.
Labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa deegaanka Geed Deeble ee gobolka Maroodijeex laga waday mashruuc lagu hirgelinayo xarunta hidadhireedka Somaliland ee Geed Deeble Botanical Garden, oo ah xarun lagu ururin doono, beeri doono, laguna kobcin doono dhirta xerow dhaladka ee Somaliland. Xaruntan waxaa gacanta ku haya ururka Barwaaqo Voluntary Organization, oo ah urur wadaniya kaasoo kaashanaya ama gacan ka helaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Intii mashruucani socday waxaa shaqo ballaadhan laga qabtay xaruntan oo ku fadhida masaafo dhan 8 kilomitir iyo dheeraad. Waxaa dhowaan haddaba booqday xaruntaasi wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda deegaanka oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha beeraha, ganacsiga iyo dalxiiska, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, wafdi heer sara oo ka socday dalalka Geeska Afrika, kuwaasi oo Hargeysa kaga qayb galay shirka adkaysiga iyo joogtaynta deegaanka ee Geeska Afrika oo sanadkan ay martigelisay Somaliland, xubno ka socday jaamacadaha iyo ururada bulshada Somaliland iyo marti sharaf kale. Xubnahani markii ay gaadheen xaruntaasi waxaa lagu soo dhoweeyey heesaha hiddaha iyo dhaqanka ee nucaanka ku nahay. Taasi kadib waxaa wafdiga ka socda dalalka Geeska Afrika la baray waxyaabaha aynu dhaqanka u leenahay ee dhinacyada hoyga iyo cuntada, iyadoo bilowgiiba lagu sooray qeybo ka mida cuntooyinka waddaniga. Intaasi kadib waxaa wafdigu ay soo kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay xarunta hidadhireedka ee Geed Deeble, iyagoo halkaasi xubnaha wafdiga wasiiradaahi ay ka sameeyeen howlgal dhirbeerisa. Haddaba si aynu dhegeystayaal faahfaahin uga helno xaruntan iyo waxay tahay, waxaan waraysi kooban aan ugu horreyntii la yeeshay Khadre Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha ururka Barwaaqo Voluntary Organization oo gacanta ku haya xaruntaasi.
Halkan waxaa la yidhaahdaa Geed Deeble Botanical Garden. Botanical Garden waxa weeyaan meeshii hidaha dhirta u lahayd amba ay ahayd maxay tahay lagu yaqaano hidaha dhirta. Marka halkani waxay ahaan jirtay meeshii ugu dhirta wanaagsanayd amba maxay tahay national forestry wixii la odhan jiray Soomaaliyadii hore amba Somalilandba ay lahayd ay caanka ku tahay. Marka waxaa ka bixi jirtay dhir runtii aad iyo aad u kala duwan oo ah dhirteena naturalka ah amba wadaniga. Wax walba way ismidab bedeleen markii dagaaladii dhaceen ee wadanka laga qaxay ee la tegey, maxay haytay wadanka laga baxay dhowr iyo 30 sano ka hor. Waxay meeshan ahayd meeshii ay runtii reer Somaliland oo dhami ay hasaarsan jireen amba ay iman jireen. Geedkani muu arki jirin, waxa ku yaalay dhir aan inaba caadi ahayn. Marka waxa qabsatay imika oo had iyo imika maxay haytay dhalan bedeshay dhir aan la garanayn, geedka la yidhaahdo garanwaaga iyo qaar kaloo badan baa dhulkii qabsaday oo ka saaray dhirteennii caadiga dabiiciga ahaa ee hiddaha ay u lahayd. Marka annaga iyo wasaaradda deegaanka oo ka wada shaqayna muddo dheer maxay haytay soo celinta amba badbaadinta geedaha iyo dhirta iyo bayadda Somaliland ayaa waxaan runtii muddo dhowr iyo toban sannadood daba socday ina ay mar uun halkani noqoto meel dhirteedii hore iyo hiddaheedii hore ay lahaan jirta laga fikiro lana soo celiyo. Dabadeetana waxaa jirta mid Botanic Garden kale oo ka samaysan Ethiopia oo la yidhaahdo Gulale Botanic Garden, GBG. Waxay imika samaysan tahay dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaa sannadood baana waxaan daba socday inay Geed Deeble noqoto botaniga labaad ee yeelan doonto Somaliland. Marka halkani runtii waxay noqon doontaa meel aad iyo aad ugu habboon dalxiiska, meel aad iyo aad ugu habboon inay soo celiso dhirtii ay hiddaha u lahayd ee ka bixi jirtay, in laga saaro dhammaan waxa la yidhahdo wixii garanwaa la yidhaahdo iyo dhirta aan ahayn dhirteennii hore, in la soo celiyo, dib loo soo beero oo dib loo soo habeeyo dhirteennii caadiga ahayd ee qodaxleyd ahayd.
Iminka muddada 2da sannadood eenu ku jirnay halkan wuxuun baanu jaraynay geedka la yidhaha prosopis. Geedka prosopiska la yidhaahdaa waa geedkan dadkeena u yaqaanaan garanwaaga. Waad og tahay meel kasta waddankeena wuu haystaa, wuxuu raacaa dooxyadu weliba aada uga baxaa. Halkan waad arkaysaa laba doox bay u dhexaysaa, eeriyooyinka dooxaana aad buu u haystaa. Marka runtii waxaad odhan kar waxa weeyaan tsunami lagu soo dhex tuuray dhirteennii ahayd hidda dhireedka ambaanu u ahayn dhaqanka u lahayn aadka u wanaagsanayd, hadday tahay galoolkii, hadday tahay maraagii iyo quudhicii, maxay ahayd dhirteennii aynu dee saa u naqaanay, quudka, kidiga, geedka la yidhahdo xamarta, geedka la yidhahdo isaguna maxay ahayd iisoo garo, dhammaan dhirta qodaxleyda ah oo dhan baa ayaa la rabaa inay dib ay usoo noqoto.
Waa tahay, waxaad ka war
Gobka ka mida oo geedka ugu wanaagsan ee dhirta waxa ugu wanaagsan geedka galoolka iyo geedka gobka, waana dhirta ugu cimriga dheer, waana dhirta ugu manaafacaadka badan leh, waana dhirta imika xoog usii dabargo'aysa.
Waa tahay, 2 sannadood baad halkan gacantaan ku haynaa. Maxaa laga qabtay labadaas sannadood eed gacanta ku haysay?
Runtii waxaa laga qabtay horta inay dowladda Somaliland aan ugu baaqno inay siiso dhulkii loo aqoonsan lahaa inay noqoto hidda dhireed oo loo sahamiyey inay noqoto Geed Deeble Botanic Garden. Halkan dowladdu runtii way dhulkii way bixisay, dhul 8 kilomitir iyo hal ah ayay bixisay square, oo dhul aad iyo aad u weyn oo aad u wanaagsan. Mar labaadkii waxaa la sameeyey oo la sahamiyey nooc ay u eegaan doonto oo ay noqon doonto futureka, sawirka futureka ayaa la sameeyey oo la yidhaahdo maxay ahayd master plan. Waxaa kaloo iyadana la sameeyey higsiga iyo yoolka ay ku soconayso, isagana loo yaqaano qorshaha dheer amba qorshe hawleedka loo yaqaano strategic planka, isna waa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey in communitygii amba populationkii Ilaahay areada ku beeray ay qaadato waqti dheer in laga dhaadhiciyo waxan inuu yahay wax manaafacaad u leh dalka iyo dadkaba, iyadoona la sameeyey wacyigelin fara badan. Waxaa la sameeyey tababaro fara badan oo loo sameeyey dadka areada degan. Waxaa la sameeyey maxay ahayd aqoon isweydaarsiyo fara badan oo hadday tahay regionka oo maanta halkan ay inala joogaan dhammaan Horn of Africadii oo dham ay halkan joogto, aqoon isweydaarsiyo lagu qabto maxay tahay wadamada jaarkeena sida Kenya, Ethiopia, Sudan, Jabuuti, oo sida kan loogu qabto kale oo la kala kororsanayo waxa aanay inagu aynu haysanin iyagu haystaan, amba waxaanay iyagu haysanin inagu haysano. Marka runtii isdhexgal fara badan iyo bulshoodiyo isku xidhantayna waa la qabtay. Mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc isku xidhi doono dhammaan Somaliland oo dhan, akademigiyadeeda iyo waxbarashadeeda, researchyadeeda iyo dadka cilmi baadhista ku takhasusa, dadka aqoonta ehelka u ah, dadka u ololeeya deegaanka iyo bilicda iyo inuu dadku dalku yeesho meelo dalxiis iyo meelo xitaa dhaqaaluhu ay ka kobcaan. Marka goobtan waxay noqon doontaa goob dalxiis, goob dhirtii iyo bayadii soo celisa, goob dhaqaale iyadana laga helo iyo shaqo abuur. Waxay xambaarsan tahay runtii nuxur aad u ballaaran oo aanan imika halkan kusoo koobi karaynin. Waxyaabaha badan anugu had iyo jeer ku riyoodo waxaa ka mid ah halkan oo u ekaatay si kale amba u ekaatay botanic gardenyada caalamka oo de UK ku taalloo kale. You can't imagine say tahay iyadoo thousands of years jirtay. Higsiga iyagu waa meelahaas oo kale.
Waa tahay, ugu dambeyn maanta halkan baynu joognaa Geed Deeble, wufuudo dalalka Geeska Afrika iyo waddamo kale oo caalamka ka yimi baa yimi halkan. Maanta ujeedada loo yimi maxay tahay?
Ujeeddada maanta halkan loo yimid waxay tahay in ay lagu qabto shirkan horta annual meetingkan in lagu qabto Somaliland oo iskaga yimaadeen erge ka kala socto dhammaan Horn of Africa oo dhan, oo ay ku jiraan maxay ahayd ay ku jiraan safaaradaha aynu ehelka leenahay ambaanu nala wada shaqaynta leenahay, in la eego bal at least Somaliland maxay qabsatay ilaa imika, tallaabo intee leeg bay qaatay, la observe gareeyo, qolo walba ay soo bandhigto wixii u qabsoomay iyo wixii carqalada ka hor yimid iyo way forwardka xagga loo socdo. Intaasay deetana maanta halkan la isugu yimid, deetana in la soo practically loo soo arko meeshii iyo goobtii maxay tahay hidda dhireedka ahayd, deetana birto workshopka lagu present gareeyo, deetana wixii ay arkaan dadkani ay comment gareeyaan, ay question gareeyaan, ay recommend gareeyaan, deetana uu reportka ku soo baxo.
Waa tahay, markaa dalalkii ka socdaan?
Waxaa ka socdaan Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Uganda, South Sudan, Sudan, Somaliland ay ka socdaan dhammaantood.
Axmed Ibraahim Warsame waa agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waxau ka warramayaa taariikhdii ay goobtani lahayd iyo gacanta ay ka geysatay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland hirgelinta mashruuca.
Waxa weeye seeraha, xaruntii hore ee seeraha Geed Deeble, iminkana runtii botanicalka laga sameeyey.
Beertan GDP-ga Geed Deeble Botanical Garden runtii halkan waxay ahayd ka bixi jirtay dhir aad runtii u ah dhirtii native-ka ahayd ama dabiiciga ahayd ee dhulka ka bixi jirtay, oo runtii dhirtan darayga ah ee waaweyn ee iminka aynu hoos taagannahay, maxaan ku dhahdaa xamarta, maxaan ku dhahdaa darayga, dhirtan balanetska la yidhahda ee runtii quudka, dhir fara badan baa ka bixi jirtay oo ah dhirtii xooluhu runtii aad iyo aad ay ugu baxsan jireen. Waa dhulkii loo iman jiray, goobihii dalxiiska loo iman jiray. Guud ahaan halkan ka wasaarad ahaan, maadaama ay hoos timaado seeraha Geed Deeble, wasaaraddu rool fiican bay ka qaadatay waaxda dhirta. Runtii waxaanu siinaa dhir fara badan oo ah dhirta deegaanka ku habboon ee runtii sii dabar go'aysa si loo soo celiyo. Dhir fara badan baanu ka wasaarad ahaan ku taakulaynaa, farsamo ahaan baanu ku taakulaynaa, runtii wax badan baanu ka taageeraa oo ay wasaaraddu ka gacan siisaa. Runtii shaqaalihii wasaaradda oo dhan baa ka shaqaynaya oo runtii gacan siinaya qoladan ka shaqaynaysa beerta botanical gardenka. Runtii waxaa kale oo jirta in dhulka kan uu yahay uu qabsaday geedka la yihahda garanwaaga, geedkaasoo runtii dhulka iminka farabaas ku haya, haddeerna laga iminka goobtan aynu taagannahay aad loogala dagaalamay oo laga guray. Haddana weli geedkaasi wuu badan yahay, wuxuuna u baahan yahay runtii shaqo dheeraada in laga qabto. Geedkaasoo ku faafay dhulka oo dhan, meelaha dooxyada ah oo dhan aad ugu faafay, oo u baahan runtii in gacan xoog leh la saaro. Runtii waa dhul ciiddiisu aad aad u fiican tahay oo haddii runtii si wacan looga faa'iidaysto wax badan laga faa'iidayo, kuna habboon botanicalkan in laga shaqeeyo oo runtii dhul bilic leh oo loo soo dalxiis taga laga sameeyo. Guud ahaan halkan waa Geed Deeble Forest Reserve. Ilaa Ingiriiska 1947 baa la sameeyey, la asaasay halka kan. Welina dhul ilaa 70 kilomitr oo square ah weeye dhulka kani. Waxaana gacanta ku haysa wasaaradda guud ahaan. Runtii waxaanu ka samaynaa runtii dhir fara badan oo sii dabar go'aysay in dhulkan dib loogu cesho oo laga beero. Wasaaradduna roolka ugu fiican ay ka qaadata waxa weeye in lala dagaalamo nabaad guurka dhulka ka jira, dib u dhiraynta, waxyaalahaas oo dhan runtii waa laga maarmaan in si fiican wax looga qabto. Wasaaradduna gacan fiican bay ka siisaa. Asalaamu calaykum.
Maxamed Maxamuud Bidixo waa injineerka guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxauu ka mid ahaa howlwadanadii ugu horreeyey ee bilowgii mashruucan goobjooga ka ahaa. Waxauu sharaxaad inaga siinayaa sababta loogu doortay xarunta hidadhureedka in laga hirgeliyo seeraha Geed Deeble.
Deegaankan maanta saynu soo marnay quruxdiisa iyo sida loo kala qayqaybiyey iyo dhirta sida loogu kala tala species waa wax horta maanta laftigeyga anigu aan ku faraxsanahay shaqadan sida quruxda badan, weliba aan fari ka dhoweyn. Botanic garden markii la dooranayey dadkii bilowga ku ahaa baan ahaa shaqada mapping-ka sameeyey iyo kala xadeynta dhulka. Wasaaradda deegaanka markii shaqadan la bilaabayey, barnaamijka project managerka mashruucan Khadrana aan la kulmaynay, waxaanu isla garanay horta inaan la helo, maadaama meeshu meel dhir kubcinoo dalxiisoo botaniga noqonayso, in aanay magaalada caasimadda aanay ka fogaan. Meelo badan oo seerayaala ay wasaaraddu maamusho baa jirta. Meelaha seerayaasha ay wasaaraddu maamusho waa la geen karaya, laakiin waa meel fog. Laakiin waxaa la doonaya meel magaalada dadka joogaa ama dadka aqoon-yahanada ama dadka waxbartay ama dadka dalxiisayaashii ay soo gaari karaan oo access leh. Sida ku caddana magaalada waxba uma jirto. Haddana waddadii qorshaha gacanta lagu hayaa, asfaltkii baa u haray, daamirkii baa la saarayaa. Yamaniyow, halkan cabirkeedu waxa weeyaan 8.1 kilometer square. Waxaa 8.1 kilometer square kaasoo dhan waxaa ku jira saddex river oo amba saddex doox amba saddex webi sida hadba loo yaqaano. Waxaa kaloo ku jira waddooyinkii buuraha ku jira, waddooyin baa ku jira, aasaar baa ku jira, geedahan daraygaa ku jira. Marka markaan mapka sameynaynay, waxyaabaha aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah in botanic gardenka iyo ceelasha wakaaladda biyuhu leedahay aanay kala madax bannaanaadaan. Oo tusaale ahaan labadu waa laba shaqo dowladeed oo qaranku leeyahay, laakiin wakaaladda ceelkeeda iyo in dhulku kala bannaanaadaan oo ay kala duwanaadaan. Tusaale ahaan ceelku xaddi buu leeyahay. Ceelka maamka marka la sameynayo In maamka lagu loo kala xadeyn lagu sameeyo. Marka imika maamka sida waraaqaha yaree lasoo daawacay bashuurka ku yaala, maamka waxaa ku dhex muuqsan oo laga dhex arkayaa waxyaabaha aasaarta, haddii tahay xabaalihii hore, haddii tahay ceelasha kuwa cusub iyo kuwii hore existingka ay jiray. Qorshaha maamkan aan wadno maaha mid intan ku ekaan doono, insha Allah. Waa mid aanu sii balaarin doono oo marba scaleka projectka mashruuca inta loo hayo ku sii eg oo mar walba sii fida.
Cali Cabdilaahi Nuur waa guddoomiyaha deegaanka Geed Deeble. Waxa uu ka warramayaa sidii dadka deegaanku ay u arkeen bilowgii mashruucan iyo waxyaabaha ay rajeynayaan mustaqbalka inay ka faa'iidaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cali Cabdilaahi Nuur ah, hayr tuulaha Geed Deeble, waxaan u aragnaa mashruuc fiican oo qaranka iyo ummadaba dan u ah oo wax weyn kusoo kordhin doona waddankeena xagga dalxiiska. Dhulkani wuxuu ahaa dhul marka horeba dalxiisa, intii hore Soomaaliyadiiba waa meel xidhan oo seere ahayd. Iminkana kii baa lasii xoojinaya, waana la beerayaa. Aad baana dowladdu iyo dadkuba ugu farxi doonaan.
Waa tahay, maxaad is leedahay idinka idiin soo kordhin doonaa haddii dadka deegaanka tihiin?
Annaga waxuu noo soo kordhin doonaa shaqo abuur, muxuu ahaa ganacsiga dadka dee meheradaha ama erar kule eriyadan oo dee wax laga iibsado, beeraleyda qudraddii keenta oo muxuu ahaa qudradda laga iibsado, beerahoo dalxiis loo tago, waxyaaba badan baa laga faa'iidi doonaa walaal.
Waa tahay, marka inta badan marka deegaanada laga hirgelinayo mashaariica sidan oo kale, waxa laga yaabaa marka qaar in hadalka yar furmo oo dadka deegaanka isku mowqif aanay ka noqon. Ilaa hal intee leeg baa dadka deegaanka haddii aad tihiin arrintan muxuu ahaa aad isku mowqifo ka tihiin in mashruucan hirgalo?
Markii ugu horreysay mashruucan muxuu ahaa dadku khoof bay ka yar qaadeen, laakiinse maanta waxaan la ogaaday markii wacyigelin badan iyo dadkii si fiican wax loogu sheegay inay meeshan meel qaranku leeyahay ay tahay oo aanay cid gaari lahayn. Markii hore waxaa looga sheekeeyey inay muxuu ahaa ay cid gaari wadato oo dee hantidii qaranka loo dhacaya loo arkayay, laakiinse maanta meel dadku leeyahay oo qaranku leeyahay baa loo arkay.
Goobaha bilowgii hirgelinta mashruuca xarunta hidadhuleedka Geed Deeble doorka ku lahaa waxaa ka mid ah jaamacadaha dalka qaarkood, gaar ahaana jaamacadaha Hargeysa iyo Golis, kuwaasi oo gacan ka geystay dhinaca cilmi baadhista. Sidoo kale ururada bulshada ayaa iyaguna bogaadiyey hirgelinta mashruucan.
Doorkayagu wuxuu ku magaranaysaa salaysnaa amba maxaan ku rahdaye aanu qayb ka ahayn xagga cilmi baadhista oo Ingiriiska ah research. Jaamacadda aad bay uga qayb qaadatay, iminkana diyaar baanu uga qayb qaadanaynaa. Annagu waxa aan markii hore ee runtii dhulkan la eegayey baaxaddiisa iyo waxaa laga qaban kara iyo taariikhaan wuxuu noqon karo ayaanu qayb weyn ka ahayn. Day one-kii waan joognay inaugurationkii. Jaamacadda Hargeysana maxaan ku rahdaa qaybteeda researchku oo ka tirsan qaybta academiga aad iyo aad ayay ugu hanweyn tahay. Wasaaradda waan hambalyaynaynaa. Qoladan implementationka qaabilsan PFO-ga amba ururkan ay ka madaxda tahay Khadra Cumar, iyana gacan baanu u taagnay. Waxa weeye hawl weyn oo aad iyo aad u qiimo badan bay qabatay, waana meel la isugu iman doono. Beertan iyo beero kale oo fara beertan taariikh bay leedahay. Geed Deeble wuu jiray intii Somaliland jirtayba, dhirtaynu ka garanaynaa baaxadooda iyo intay leegyihiin. Jaamacadda Hargeysana iyada oo ah maxaan ku rahdaa jaamacadda qaranka, jaamacadda dalka ugu weyn, qayb weyn ayaanu ka nahay, waananu sii maxaan ku rahdaayey amba qaadanaynaa, waanu ka shaqaynaynaa.
Sharaf bay noo tahay inaan Golis ahaan jaamacadda Golis aan qayb ka noqono, kasoo qayb galno munaasibadan beertan loogu talagalay in geedaha iyo dhirta qaybo ka mida la ilaaliyo si aan u dabar goyn. Jaamacadda Golis waxay qayb ka tahay inay dhaqaalo badan iyo waqti badan ku bixiso cilmi baadhisyaha oo ka mid ah meelaha noogu muhiimsan jaamacad ahaan. Marka si dhow baan ula shaqeyno, qaybtii horena aan jaamacaddu qayb uga ahayd, qaybtan dambe maanta ana ay jaamacaddu qayb ka tahay si la iska kaashan lahaa jaamacaddu ay noqon lahaayeen qaybaha cilmi baadhis iyo waxyaabaha looga baahda qayb ka noqon kara. Cid kasta oo ay hawshan ka shaqaysay jaamacad ahaan waan hambalyeynaynaa wanaaggaa fiican ee la sameeyey. Beertan waxay noqon doontaa beer wax badan oo xog ah lagu ururin doono, hadday noqoto geedaha lagu ilaalinayo ee dabargo'aya. Marka jaamacadda qaybta beeraha noo qaabilsan iyaguna si gaaray ula shaqeeyaan oo dhow jaamacaddana waxaan awood gaara siinanaa cilmi baadhista la xidhiidha dalagyada kala duwan ama geedaha si dabargo'aya si looga warhayn lahaa, iyo haddii loo baahdo in muddo Cilmi baaris lagu sameeyo, la eego isbedelada ku imanaya dhirta.
Runtii qaranka Somalilandna wax weyn bay u tahay. Waxaan hambalyeynayaa Khadra Cumar oo runtii ah gabadh dadaal badan, hawshan wax badan ka qabatay, suurtagelnimadeedana runtii rool weyn ka samaysay. Maanta farxad labaad ayay noo tahay inay gabadh reer Somaliland civil society-ga ah, Nagaad madaxdeeda ka mid ah, ay maanta guusha intaa leeg ee lagu faanayo ee waxaasoo dada maanta ay martigelisay ay isugu yimaadeen, indhaha caalamka inoo soo jiidi doonta. Runtii farxad badan bay noo tahay. Khadra waanu hambalyeynaynaa, wasiirka waanu hambalyeynaynaa, cid kasta oo runtii taageero mug iyo miisaanle u geysan kartana si uu u noqdo ama jiritaankiisa iyo runtii inay noqoto meel bulshada reer Somaliland u soo dalxiis tagaan oo dhalinyarada iyo dumarka iyo cid walba loogu talagalay meelihii loo sameyn lahaa. Runtii waa wax wanaagsan. Waxaan leenahay cid kasta oo caawin karaysa ha caawiso, ha la garab istaago Khadra visionkaasi si uu u meel maro.
Run ahaantii meeshani horta waa meel taariikhi ah. Muhiimadday leedahayna waxa weeyaan waa meesha horta main biyahaas Hargeysa, waa meesha biyaha uga yimaadaan. Sidoo kale wax nagu cusub oo aynu iska dayacnayna waa laga sameeyey, waayo markii hore meeshan lama daryeeli jirin, inay qiimo badan leedahayna dadku may ogeyn. Marka imika waxaa la ogaaday inay dunida ka jiraan meelo gardens la yidhaahdo botanic gardens, oo ah meel xarumo lagu kaydiyo dhirta oo la daryeelo. Marka dhir kasta oo Somaliland ku taala maxaa meesha noqon doontaa meesha keliya laga helo, iyadoo marka horena inoogu yaaleen geedo qadiimiya oo boqolaal kun oo sano soo jira inoogu yaaleen. Imikun baa la ogaaday inay ahmiyad badan leedahay oo lagaga faa'iideysanayo dhinacii dalxiiska iyo dhinacii ilaalinta deegaanka iyo bilicda. Wax badan baa runta ahaantii ku jira meeshan, hadday tahay waxyaalo badan oo inagu ogeyn oo kale, sida maaragtay beertii jacaylka oo kale, oo matalan marka dadku is aroostaan oo kale meelay yimaadaan ay ku nastaan, meelo galabtii inta maalmo laga soo baxo xaafadahoodii la imanayo, halkan la degayo, camping la yidhaahdo. Berigii hore dadkeenu miyiga u bixi jireen, dee xoolaha iyo waxaa la soo joogi jireen. Marka imika meeshani waxay tahay meeshii la casriyeeyo, dee dunida la soconaysa, oo qofku intuu yimaado halkan meel uu ka degayo oo uu cunto ku karsanayo oo uu xoolihii iyo dee dhirtii iyo waxaasoo dhan iyo xayawaankii meesha ku noolaa waxaasoo dhan buu daawanaya. Sidoo kale waxaa kaloo jira, inagu kama faa'iidaysano buuraha iyo dhagxaanta. Dhagxaantaas iyo buurahaasoo dhan baa laga faa'iidaysanayaa oo dadku iman doonaan oo ay waqti ku qaadan doonaan. Sidoo kale fuulista buuruhu waxay ka qayb qaadanaysaa, inaga had iyo jeer waynu iska fadhinaa, dadku way fadhiyaan, socodkii badnaa waa ma jiro. Marka taasina caafimaad ahaan waxay u wanaagsan tahay fuulista buurta la fuulayo, la korayo, dhagxaanta la daawanayo, caafimaad ahaan bay wanaagsan tahay. Sidoo kale dhirtii baa ku taala dumarku ismarinaya, sida cusburkii, xinihii, huruudii, waxaasoo dhan oo noqonaya beertii haweenka.
Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan waa agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waxa uu qabaa in xarunta hidadhireedka Geed Deeble ay noqon doonto xarun wax badan laga barto, islamarkaasna lagu sameeyo cilmi baadhisyo kala duwan.
Arrintan waxay daaran tahay in barnaamij deegaanka ah oo dib u eegis iyo naaqashaad lagu sameynayo wixii ka qabsoomay beerta hidde-dhareedka Geed Deeble, oo ah beer loogu talagalay in lagu sameeyo dhammaan dhirta noocyadeeda kala duwan, sidoo kalena noqoto beer cilmi baadhiseed, isla markaana wax weyn ka tarta inay soo celiso noocyadii kala duwanaaye dhirta oo lagu celin doono marka halkan lagu kobciyo deegaamadoodii. Beertan waxaa kaloo ay leedahay faa'iidooyin ballaadhan oo ay ka mid tahay inay tahay goob muhiim ah oo Hargeysa u dhow, ilaa 25 kilomitir u jirta, oo dalxiis oo qofka reer Hargeysa ah ama qofka kale ee waddanka yimaada uu fursad u heli karo inuu arko hidde-dhireedka Somaliland noocyadeeda kala duwan, isla markaana qaarkood ay jiraan boqolaal boqolaal sano.
Halkan waxaa laga garan karaa inay tahay jiritaankeenna iyo qiyamkeenna iyo bulsheed una baahan inay yacni mustaqbalka, maxaa la dhahdaa, ay wax ka bartaan jiilasheena dambe. Waxaan ku dadaalaynaa runtii in wax weyni oo isbedela mustaqbalka uu dhaco, isla markaana beertani ay noqoto mid ka mid ah beeraha ugu muhiimsan ee ku yaala Geeska Afrika.
Jaamac Muuse Jaamac waa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxa uu qabaa in xarunta hidadhireedka Geed Deeble ay noqon doonto meel soo jiidata dalxiisayaal kala duwan.
Xaruntani kow waxay noqonaysaa wixii loogu talagalay oo dhirtii abogaaga ahayd ee dhulkan u dhalatay ee hidaha u lahayd inay soo noolaato. Taas waxa weeyaan ta ugu horeysa oo ah sababtii loo sameeyey. Laakiin halkan markaad eegto degaanka, markaad eegto quruxda, markaad eegto xaaladda environmentka lagu jiro iminka siday tahay, waxay noqon karaysaa meel loo yimaado dalxiis oo keliya maaha oo dabadeedna dalka kusoo kordhisa dhaqaale. Maaha oo keliya meel dadku ay ku nafisaan oo marka magaalooyinka laga soo baxo aroosyada inoo iman doona, meel la degay noqon doontaa, meel qofka intuu subaxii soo baxo Hargeysa uu ka soo baxo, caasimadda ka soo baxo, ilaa iyo fiidkii joogo oo wax ku akhristo oo uu ku noolaado oo uu ku dego, maskaxdiisa ku degtay noqon doontaa. Laakiin waxay noqon doontaa meel abuuri doonta dalkeenu wuxuu leeyahay dalxiis aad iyo aad u cajiiba oo aanan weli taabanin. Dalxiiskaas wuxuu noqon karaa taariikh, wuxuu noqon karaa dhaqan, wuxuu noqon karaa hiddo, wuxuu noqon karaa deegaan, wuxuu noqon karaa dhir, wuxuu noqon karaa wax allaaliya waxay ummaddani lahayd in halkan laga helo. Laakiin ta ugu dambeysa muhiimkani waxa weeyaan halkan waxay noqon doontaa meel cilmi baadhis rasmiya lagu sameeyo, meel jaamacadaheenu ay ku xidhnaadaan oo dhirteennii iyo hidaheennii iyo dhirtii hidda dhireedka ahayd ee dhulkan lahayd lagu soo celiyo. Marka waxaan ka arkaa nolol dhan oo isku dhoon ah, isku wada xidhan oo aan ahayn oo keliya tii markii ugu horreysay loogu talagalo ah beerta inta deegaan dhuleedka laga dhigo.
Waa innaga iyo adduunka sidee isku kala xidhay?
Waxay isku xidhaysaa waxa weeyaan waa daaqada ee dunyadu inaga arki doonto. Maantaba intii nala jooga waad iga arkayo 50 qof baa inala jooga halkan oo ka yimi dalalka geeska oo dhan. Iminka geeskay nooga yimaadeen dadkani, laakiin dad kale oo ka baxsan geeskuna way nala joogaano, dee ilaa Sweden iyo Yurub baa laynagala joogaa. Waxay noqonaysaa daaqad ay dadka ka arkaan ummadda inay soo jiidato, ummadda inoogu timaado ay dalxiisku yimaadaan. Laba wax bay soo kordhinaysaa. Ta koowaad oo ah dhaqaale oo dalkeena qayb ka noqoto dhaqaalaha kobociisa. Talabaad oo ah wanaagga ummaddani leedahay, hiddahay leedahay, fanka ay leedahay, aqoontay leedahay, deegaanka ay leedahay, inay ummaddu aragto oo ay dibadda qaado. Marka waa daaqadaa laynaga daawanayo quruxda soo jiidanaysa dadka, dhaqaale keenaysa, wax wanaagna inaga kaxaynaysa. Waxa aad iyo aad u muhiimo runtii doonayaan hoosta ka xariiqo, waxaa quruxda badani may dhaceen haddii aanay dalka nabadi ka jirin. Marka fariinta ugu weyn ee dadka inoo yimi halkan ka qaadayaan waxa weeyaan, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Somaliland oo nabad ah oo qurux badan oo dadkeedu dadka soo dhoweeyaan oo degaankoodu dadka soo dhoweeyaan oo loo raaxaysto.
Waa tahay muhiimadda intaa leg maadaama xaruntan ama goobtan ay leedahay, maxaa laynooga baahan yahay marka waddan ahaan la eego iyo bulsho ahaan marka la eego?
Muwaadin ahaan waxaa lainooga baahan yahay inaynu qayb ka noqono, inuu ilaalino. Waxa ugu yaraynu samaynaa waxa weeyaan maanta iyadoo nadiifa inaynu ka tagno, aanaynu caagada aanaynu dhulka ku turanayno, shaqaalaha aanaynu dhabarka ka jabin, inuu dareenkaasi ina galo ah inaynu qayb ka nahay quruxda meeshan sida aynu u dhaqmaynaa. Waa ta koowaad. Ta labaad, maanta dhir baynu beeray. In aynu dhirta aynu beerray aanay naga noqon tusaale guryaheenna aynu dhir ku beero, xaafadii ku noqono, magaalada dhexdeeda dhir ku beero, ilaalino oo nadaafadeeda iyo quruxdeeda iyo dhulka cagaaran aynu samayno. Ta saddexaad lainooga baahan waxa weeyaan inaynu ku xidhnaano. Maaha inaynu innaga iyo fooryanku mar wada nimaadno, inaynu caruurteena keenno, inaynu jimcayaasha keenno. Waxaan ku rajo weynahay wasaaradda dalxiisku inay aada ugu dhug yeelato oo halkan laga dhigo meel la soo galo oo income keenta, inaynu nimaadno, aynu qayb ka ahno. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan in qarankani wuu u qoondeeyo, maantaba ka dhulka u qoondeeyey, wuu u qoondeeyey oo lacagta lagu dhisay guriga halkaa qayb buu qaranka ku leeyahay, in bajetka qaranka lagu daro qayb weyn oo ah deegaan ilaalinta iyo ilaalinta meesha.
Xarunta hidadhireedka Geed Deeble ayaa mustaqbalka la doonayaa inay noqoto goob dalxiis. Haddaba muhiimad intee leeg ayay xaruntan siinaysaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland si ay u noqoto goob dalxiis? Waa kan wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo aan su-aashaas weydiiyey.
Dalxiisku run ahaantii waa waxii indhuhu ku doogsanayaan, ha noqoto dhul xeeba ah, ha noqoto dhul quruxdan leh tan maanta aan joogno, ha noqoto meelo ma og tahay taariikh la reebay ee hore. Marka halka kan waxa weeyaan meel soo jiidanaysa bini aadamka jecel inay nayjarka quruxdiisa ay Dadka jecel. Waxaan markaa ciddii ka dambaysay iyo ciddii quruxdan ka dambaysay dadaalka ay sameeyeen aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa. Annagu dalxiis ahaan halka kan waxa weeyaan botanic gardenkani oo aan filayo in la sii ballaadhiyo oo xaggani inaga sarraysana moogtahay project kale oo weyne ay ka socoto oo moogtahay tii jeetaha ama harimacadka iyo xayawaanka lagu moogtahay dhaqayey. Marka labadaasi markay isbiirsadaan dadka Somaliland ajnabigu laguma tiirsanaadee, waxaan jecelahay magaalooyinka ay had iyo jeer dhex fadhiyaan inay ka soo baxaan oo meelahan oo kale ay daawasho iyo nasasho iyo moogtahay u yimaadiin. Marka waa bilow fiican, waxaan rajaynayaa inaan sii ballaadhino. Ciddii tani ka dambaysana dee waa legacy fiicanoo qofka waxbaa ka hadha. Khadri iyo intii kale la shaqaysayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dalxiisku dee waxa weeyaan run ahaantii laba shay yaa bini aadamku moogtahay ka bacmushtareeyaa. Midi waxa weeyaan waxa serviceka oo kani oo kale ah, midna waa badeecadaha. Waddamada qaar baa moogtahay iyagoo dhasarta meelo yaryar oy sameeyeen billions ka sameeyeen. Innakana Ilaahay wuxuu inoogu deeqay geedaha intaa leekaanaya ya dhul ay ka baxaan dhirta buuraha iyo quruxdaasuu Ilaahayna siiyey. Laakiinse waxa weeye kamaanu faa'iidaysan jirine, waxaan rajaynaya inaan ka faa'iidaysano. Annaguna waxaan rajaynayaa dadka moogtahay dalxiisayaasha inaan halka ku soo jiidno. Laakiinse waxaan moogtahay badanka aan awalka la hadlaya dadka Somalilandka ee dadka moogtahay caroosyada, dadka moogtahay jecel moogtahay inay raaxaystaan. Meeshani waa meeshaad ku raaxaysanayseen. Magaalooyinka iskaga soo baxaya siigada kaalaya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii moogtahay hawsha gashay. Howlo badan noocan ayaan samaynaa. Dhulkaan soo marray waad arkayseen, ciidun bay ahayd. Laakiinse markaad halka soo gasho tigaadda ku taalla waad arkayseen. Ciiddeennu saasay wada fiican tahay. Waxa weeye waxay u baahan tahay in aan ilaalinno oo dhul badan oo conservation lagu sameeyo, aan ballaarino oo badinno. Soo ma aragtid? Si moogtahay waxaana had iyo jeer lagu talagalaa in generation soo socota wax ay dhaxlaan qurux badan loo sameeyo. Innakoo inaan raaxaysanayaan ku fikirin, waxaan u diyaa waa in loo diyaariyo generationiskeena dambe ee mustaqbalka in loo sameeyo moogtahay waxyaaba badan oo ay ku raaxaystaan.
Axmed Aadan Buuxane waa wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Waxa uu qabaa in xaruntani ay tahay albaabkii ama daaqadii ugu horreysay ee ibafurka u noqonaysay dalxiiska Somaliland.
Aad baan u faraxsannahay inaan nimano Botanic Gardenkii ay qorshaysay wasaaradda dalxiiska iyo iska kaashanaya wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, saddexdaa wasaarad baa iska kaashada runtii. Meel aad u qurux badan runtii aan keennay ilaa iyo afar dowladood oo jaarka ah, Ethiopia, Kenya, South Sudan ilaa Uganda ay nala joogaan maanta. Wax lagu farxo weeyaan, iyo Somaliland oo shana. Sida oo kale ay nala joogaan qoladii Swisska waxaa ka shaqeynaysa, Jarmalkiiba nala jooga, waxaa nala jooga runtii dad aad u fara badan baa isku yimid maanta. Waa albaab furkii ugu horreeyey aanu sameyno dalxiiska oon rajo weyn ka qabno Ilaah iidinkii in isbeddel ku yimaado nolosha dalxiiska Somaliland. Laakiin waxaa asala adduunyadu meel aan nabad ahayn dalxiis uma tagto. Dalka nabadgelyadiisa inaan ilaalino, khalaaqilka siyaasiga ah ee jirana dib looga fiirsado, nabadgelyo iyo walaalnimo lagu dhammeeyo, quruxdaas ay noo soo socota. Waad arkaysaan khalqiga Ilaahay meeshaa maanta iskugu yimiday, sida dhulka aanu kala tusayno, saan u barayno, sa u jeclaysteen geedaha darayga waaweyn aan hoos joogno. Yani waad yaabaysaa ha haddaynu ka nixinno, laakiin waxa weeye wax badan baa dib inooga dhacaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Haddii muhiimadda xaruntan aad eegto, botanical gardenka, maxaa kaloo?
Ha. Wallaahi botanical gardenka runtii xarun aad u qiimo badan weeyaan. Wax badan baa lagu tijaabiyey, dhir badan oo runtii aan ogahay oo waxtarla lagu tijaabiyey. Iminka last 7 months waan imanayay, ilaa afar jeer baan imiday halkan oo nalagu casumay oo ka qayb qaadanay. Dhir badan oo qarsooneyd baa soo baxday, waa lagu korin karaa.
Gaar ahaan qaybta nurseryga ay sameeyeen, dhir badan baa runtii soo bacriminta lagu wada oo soo kacaysa. Sida oo kale faafinta la faafinaya iyo ilaalinta la ilaalinayana wax weyn baa isbedelay. Aad baan ugu hambalyeynayaa isbeddelka cusub ee noo muuqda, gaar ahaan dalxiiska iyo garashada intaa leeg. Waxaan rajeynaya dalkeennu inuu Ilaahay idinkii gaadho nolol aynu gaadhno, dalxiiskeenna aan ka soo saari doonno qayb ka mid a bajetkeenna biidni Illaahi alkariim.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Waxay ka hadlaysaa muhiimadda xaruntan iyo doorkii ay ku lahaayeen wasaaradahan hirgelinteeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis ooda, waa su-aal wanaagsan. Horta muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan meelaha khayraadka Somaliland, markaynu khayraad ka hadlayno, meelaha tilmaamta le weeyaan Geedeeble. Waa meelaha la yidhaahdo dhirna way ka baxdaa, daaqna way leedahay, oo waxa markaasoo kale waa forest and range ayay isugu jirtaa Geedeeble. Daaqna way leedahay oo dhulkii waa laga xaabayaa oo doog baa ka soo baxaya, dhir ku filanna way leedahay. Waa meelaha berigii dee Ingiriisku joogay oo astaameeyey. Marka waxa weeyaan seeraha Geedeeble. Seeraha Geedeeble dooxa dhinaciisa, weliba labada dhinac, inkastoo dee imika xaaluf badani socdo oo dee aynu adduunyadoo dhanba ku socdo, innagana aynu dee si gaaraba inoogu socdo. Waxa weeyaan markaynu ka hadlayno xaalufkaasi waa dhirta. Dhir ahaan dhir badan way ka dabargo'day halkan, laakiin dhir wanaagsan oo kalena way ku taallaa. Iminka geedkan, iminka darayga oo kale, markii hore waxaynu islahayn ma baxo, oo waxa maskaxdeena ku jirtay daraygu ma baxo, dee dhirta waaweyne jiridaha intaa laale. Laakiin markii xoolihii imika laga xidhay, siidhkii daatay, meel walba wuu ka soo baxay darayga. Iminka waxaa wax fara badan baa imika nurseryga ku jiro daraya oo si fiican loo beero oo la doonayo hadhow in lagu soo wareejo. Muhiimadday u leedahay labaadna waxa weeyaan dee waxay offset garaynaysaa ama miisaamaysaa hawada. Hawaday miisaamaysaa. Iminka geedkan darayaynu hoos fadhinaa, jiridiisu intaa leegyahay, caleemihiisu intaa leegyihiin, dee hawadu safaynaya Ilaahay baa og. Maaha innaga teenoo keliya, ta caalamku soo geystaan, waxay dee dhibaato soo geystaan oo dhan ayuu inala safaynaya. Marka inaynu dhirta badino aad iyo aad bay muhiim u tahay, weliba jiidan ku badino dhirtu ka baxayso. Ta labaadna waxa weye, taas waa muhiimadda aynoo leedahay. Doorka ay wasaaraddu ku leedahay waxa weeye, 2015kii baan anagu nimi, waxaan la socday Khatra oo madax ka ah BVO, Barwaaqa Voluntary Organization ka ah. Geedkaa, labada geedkaasaanu hoos fadhiisanay, kaasaanu ku qadaynay. Marka ra'yi ay jiray oo ah in laga sameeyo national park xidhan, laakiin iyadoo national park xidhan tahay haddana oo dee shaqaale wasaaradda u joogo, intaa laga shaqeeyo, payrollka ay ku jiraan dee wasaaradda muddada 30-kaa sannadoodba aynu jirraba ay ku jireen, haddana dhinacani waxay ahaayeen dhinacii markaa la doonaynayay in laga dhigo beer u gaara dhirta, noocyada kala duwan ee dhirta. Marka noocyadaas maxaa? Kuwii dabargo-ay baa ku jira, kuwa joogaa ku jira, kuwa iyagu iyo adduunyada kala beerataa ku jira, dee dadka dalalka kala beertaan. Marka waxay beertan imika macnay noogu fadhidaa laba mid. Waxa weeyaan iyadoo dhirtii soo celinaysa, dee soo celinaysa deegaankii oo si kastaba looga faa'iidaysanaya. Dhinaca kalena waxa weeyaan dalxiiskii, dalxiis baa iyada qudheedu. Waa kii haddeer igula kaftamayey wasiirka Saajin, igu lahaa halkan anaa dhexlaaya wasaarad ahaan ka soo shaqaysee, laakiin qaybtayadii wax isagu waxa markaa tourist-kii weeyaan. Marka waxaa la doonaya in laysku xidho tourismkii ama dee maaragtay ha tourismkii iyo in laysku xidho deegaankii, ha oo la yidhaha dalxiiska iyo deegaanka way wada socdaan. Dee ma dalxiisi kartid meelaan deegaan qurux badan lahayn, meel aan laga shaqaynin oo dee wasaaraddu ka shaqayn oo wasaaradda kalena ka shaqayn, dee loo dalxiis loo tegi kari maayeedo. Waxaad dhulka waxaad u tegi karaysaa dee meel qurux badan oo laga shaqeeyo oo loogu talagalay. Dhul ahaanna waynu u samaysanay, ilaan dhul baan u samaysnayna, dhul ahaan dhulka ay maaragtay way Namibia aan soo arko, dee Namibiyada aan soo arkay dee wax fara badan fara badan baan ku soo arkay. Waxyaabaha badanaa Namibia ku soo aragnay dee halkan 1000 jeer bay ka suurtagelaysa, 1000 jeer baynu kaga dhul wanaagsannahay oo ka suurtagelaysa. Marka dalxiiska in kor loo soo kiciyo oo halkii dabad la tegaya innaga laynoo yimaado, deegaankiina markaa qurux badan u samayno. Marka halkan markii la sameeyey waxba may jirin, waxaa la dhex jiray ma jiraan dhirta goynteed iyo clearancekii iyo sidii looga goynayey geedkan garawaaga ah dee xataa laysu arki lahaa Ayaa dhib ahayd. Maanta se dee 2 kilomitir ayay maraysaa dhirgoyntii hoose ee garanwaaga laga safeynayey. Wixii alaali wixii la safeeyena dee lama khasaarayna, iyadaa lagu soo wareejiyey oo looga sameeyey dayr. Qorigii weynaana meelihii biyuu gooyeen ayaa lagu xiday oo lagu xiday. Shaqaalo badan baa ku jira technically, laakiin markaad xagga eegto farsamo, dee wasaaraddu shaqaale u jooga oo kala shaqeeya oo habeen iyo maalin la jooga, oo ilaa maalintii la bilaabay shaqaalihii baa la jooga wasaaradda. Wasaarad ahaan waxay nooga baahdaan saa maanta oo kale u soo casuma dadka, u keena, waa kan hala wax la doona, yacni dhinacanaba kagama madhnin, intaa waanu la taagana.
Ugu dambayn waxaan la kulmay oo aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan xaruntan qaar ka mid ah wafdigii ka socday dalalka Geeska Afrika ee booqday xarunta hidadhureedka Somaliland ee Geed Deeble, waxaana ay dareenkooda ku cabireen sidan.
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Ugaas Guntane. Waxaan ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha. Waxaan ahay agaasinka waaxda dhirta iyo daaqa oo qaybtan biodiversity-ga ay soo hosgelayso. Marka annaga macad ahaan waxaanu qayb ka nahay consortiumka mashaariicdan kala duwan ee qoladan Horn of Africa fuliso. Run ahaantii shirkan annual review-ga sanadkiiba waxaa lagu qabtaa wadan ba ayaa lagu qabtaa. Sanadkii hore Ethiopia lagu qabtay, sanadkana waxaa lagu qabtay, maxaan ku rahday, Somaliland. Botanical gardenkan oo aad u weyn oo run ahaantii caalamka marka la eego botanic gardenada ugu weyn bay ku jirtaa Geed Deeble. Run ahaantii aad baan ugu farxnay markaan nimid dadaalkii la sameeyey. Annagana macad ahaan, maadaama componentigan qaybtan geedkan la yidhaahdo yicibta aanu daraasaad ku sameyneynay, waxaan rabnaa in aanu dhirtaas yicibta seedkii improvedka ahaa inaan u keenno, isla markaana aanu xagga uga qayb qaadano oonu ku wareejino Miss Khatra. Marka run ahaantii dee waxa weye howlo aad muhiim u ah ayaa muddo kooban lagu qabtay. Dhir badan oo ma garanaysaa sii dabargo'i lahaydna way soo noqotay.
Magacaygu waa Faadumo Muumin Cabdilaahi. Waxaan ka yimi Jabuuti. Waa markii labaad een imaado Hargeysa, waana markii labaad een soo booqdo qeyb ka mid a gobolka Maroodi Jeex. Aad baanan u faraxsanahay. Waxaanan ka mid ahay ururadan ku midoobay ururkan HOAREC oo Jabuuti baan u nahay haddaan kasoo jeedno ururka la yidhahdo Djibouti Nature oo focal point u ah HOAREC in Djibouti. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan la kulmo intaayo qof oo ka imatay Geeska Afrika, gudaha Africa, xataa waxaan arkaya East Africa, caalamkii kaloo dhan. Aad baan u faraxsanahay. Waxaana farxad weynii ah anigoo tegay sanadkii 2 sano ka hor Gulale Boten oo ku taala Ethiopia inaan maanta yimaado Geed Deeble Boten oo iyadna ah kayn aad u weyn oo dhul Soomaaliyeed ku taala. Taasaa weli farxad weyn iisii ah.
Okay, this is Paul Ladu Dimitri. I work for the South Sudan Nature Conservation Organization in South Sudan, a member of the Horn of Africa Regional Environment Center and Network. We are here in Hargeisa, Somaliland, to attend the annual Progress General Assembly that is looking at the outcomes of a project that we are implementing at the regional level in the six countries. And South Sudan is also participating in this project. And for us, we are doing it at the Badingilo landscape in South Sudan, Boma and then Kidepo. For this particular botanical garden, we are very happy because we were part and parcel of the idea of how to bring or establish a botanical garden in Somaliland.
My name is Dr. Peter Edome Akwe from Kenya, representing Turkana University College in collaboration with Oralo and the Horn of Africa Regional Environmental Center Network. So far, we have learned a lot from the Geed Deeble Botanical Garden, and we have seen that they have put concerted efforts in protecting their biodiversity, and we have seen a lot of indigenous plant species that have been planted, and especially the Balanite aegyptiaca Species that has dominated this Geed Deeble Botanical Garden. And I can see that if the government and other players, collaborators will put more effort, I think this Geed Deeble Botanical Garden will move to another level so that even they can improve their biodiversity.
I'm very, very grateful to all people who have been involved in the process of establishing this botanic garden and also making the network grow so far. And maybe it's good to give you some background about the history of this botanic garden development.
I think this has been a great day in Geed Deeble Botanic Garden. It's part of the Swedish support to HUAREC, who is the Horn of Africa Regional Center for Environment and Network. And we are very happy to be here today with a whole group of people and the network. And Sweden is very happy to support, in particular, this botanic garden because it has a significance for us.
Xubnahani waxa ay sheegeen inay si aad ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan Somaliland iyo si gaaraba xarunta hidadhireedka Somaliland ee Geed Deeble Botanical Garden. Waxay bogaadiyeen shaqada ballaadhan ee xaruntaasi laga qabtay, iyagoo sheegay in xaruntani ay door weyn ka qaadan doonto ilaalinta khayraadka kala duwan ee dalkeenna.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waxaa shaqadan ama howlgalkan maanta qayb ka ah dhirbeeris. Sidaad arkaysaana waxaa haatan geedkii ugu horreeyey beeraysa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Nuur Shukri Xaaji Ismaaciil Badare. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale halkan joogaaba dhammaantoodba halkan howlgalka ee dhirbeerisyada ay ka qaban doonaan.
Anaga runtii ka wasaarad ahaan maanta farxad gaaray noo tahay, anigii agaasimiya tiimkii agaasimihii dhirtii daaqaa nala socdo halkan taagan, agaasimihii isaguna deegaanka halkan taagan, Maxamed baa taagan oo isaguna ah ha waa forestry and range. Waxaa jooga injineerkii, waxaa jooga wasaaradda urban environmentka ayaa jooga, agaasimayaashii oo dhan baa maanta isugu yimi. Waxaa jooga tiimkii, waxaa joogta Aamaal oo ah looyarka iyaduna qaranka cid kastaba probably ah. Maanta maalin weyn bay noo wada tahay dhammaantayo. Wasaarad ahaanna tacabkii aanu gelinay maanta way muuqatay runtii, technically ha ahaato, environmentally ha ahaato, wax kastaba tacabkeedii maanta way noo muuqdeen. Waxaanan runtii leeyahay halkaa aanu wasaarad ahaan taaganay waanu kasii labanlaabaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Tanoo keliya maaha khayraadka dalku leeyahay, toddoba kale aynu leenahay, toddobada kalena wasaarad ahaan xooggaanu saaraynaa. Waxaanu leenahay toddobadaa kalena Somaliland ha nagala shaqayso sida halkan communitygu noogala shaqeeyeen. Communitygii baa nala shaqeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhulkan runtii iyadoo ay tahay seerihii asaangareeyey. Waxaan ku idhi waa gacmaha lays wada qabsaday, committee baa jira maaragtay, ama waxaa jira group dhan oo nagala shaqeeyo oo ah deegaanka oo si fiican noogala shaqeeya. Marka waa tacab lagu wada, waa gacanta la wada siiyey Khatra iyo hay-adda BVO la wada siiyey initiativeka. Marka qofku niyadda wax ka keeno, haddaa garbaha la qabto, wuxuu way sideeda u socdaa. Maantana sideedii bay u socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shirkaa weyna berri noo furmayaana inuu noo noqdo isaguna shir qaybta labaad halkii aanu maaragtay la doonayna aan noo gaadhsiiya.
Haatan isna waxaa geedkiisii beeraya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo haatan daawadayaal arkaysaan ka furaya geedka bacdii si geedka muxuuha loogu rido hoggii ama goob meeshii loogu talagalay in lagu beero. Marka dhirtan haatan la beerayaa waa dhirta xerow dhaladka ama wadaniga ah ee dalka. Daawadayaal, waxaan jecelahay wasiirka oo fadhiya oo hawsha ilaa aan dareenkiisa bal weydiiyo. Sacaadatu wasiir, bal dareenkaaga ka waran, geed baad beeraysaa mid ka mid a dhirta xerow dhaladka ee waddanka, bal dareenkaaga.
Waxa weeyaan halkan waxaan ku beeray geed deena. Geedkani waa geed u muhiima nolosha xoolaha iyo bilicda midhana laga helo. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan geedaheennii aan baabiinay yaan beddelaynaa. Marka waxaan rajaynayaa Khatrana waxaan leeyahay baaraka allaahu fiiki, malyuun geed beer waa legacy weeyaanoo geedahaasi markaa ha dhowto meeshu ay kay noqoto waa lagu xusuusanaya awa Khatra. Aha, Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haatan daawadayaal, isaguna waxaa geedkiisii beeraya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Haatan hoggii loogu talagalay geedka in lagu beero ayuu wasiirka ku riday. Haatan majarafadii ayuu ku bilaabay si ciidda ugu shubo hogga loogu talagalay geedka in lagu beero. Marka waxay ogtahay wasiirku iminka inuu isku filan yahay isagu oo hawsha keligii uu qabanayo. Marka isna waxaa caawinaya haatan wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo isaguna haatan majarafadda u qaatay sidii ciidda ugu shubi lahaa hogga geedka lagu beeray. Marka haatan waxaan jecelahay inaan dareenkiisa weydiiyo wasiirka horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Wasiir, geed baa halkan ku beertay, bal dareenkaaga iyo maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay inaanu maanta joogno Botanic Garden Geed Deeble, taasoo ay nagu hogaaminaysa wasiirka Shukri. Annagoo beernay 10 geed, qof kastaa geedkiisii beertuu calaamadsaday, waana geedihii naga dabar go'ayey oo dib loo soo celinayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Anigu maraabaan beeray bilaadi. Waxaan filayaa sanadka bacdi markaan soo noqdana isagoo weyn inaan insha Allah u nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa geed miribiribilaadiya beeraya agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa beeraya. Waxaa caawinaysa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Mudane Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Marka waa hawl la isugu tegey. Taasi waxay muujinaysaa wadajirka agaasimaha iyo wasiirka oo deegaankii waddanka ka mas'uula, isla markaasna shaqadaasi ay tahay shaqada ugu weyn ee ay ka shaqeeyaan, in ay diyaar u yihiin sidii wax kasta oo deegaanka ilaalintiisa la xidhiidha ay iskaga kaashan lahaayeen oo gacmaha isku qabsan lahaayeen. Marka halkan taageera ka muuqata. Waxaan jecelahay wasiirka iyo agaasimahaba inaan la hadlo, dareenkooda aan wax ka weydiiyo. Agaasimahan ka horeynaya Maxamed Cabdilaahi Ducaale, soo dhawaa agaasime.
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan. Aad arkayso waa geedkii toddobaad baan tobnaadee la beera halkan weeye, waa geed bilaadi maraaya. Marka aad baan ugu farxsanay wasiirkuna iyada ay caawiso, dee aqoon badan dhirbeeristana u leh. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu noqdo geedkii loo aayo maalinta maalinteedana isagoo baxay aanu nimaadno. Waxaanay dhiirigelin u tahay dal ahaan aynu u baahnay dhirta inaynu aad u beerno, iyo xaruntan weyn oo runtii tacabkeeda iyo hawsheeda weynba wasaaraddu lahayd oo wasiir Shukri nagu hogaaminaysay, oo la'aanteed inaan hawshan qabsoonteen, maantana aynu midho dhalkii u fadhino, maalintaa maalinta xigtana iyadoo dhirtu baxday aynu iman doono. Aad baan ugu faraxsanay.
Waa tahay, waad u fadhiisatay xitaa agaasima guud.
Waad aragtaa unu fadhiisto, dee waxa weeyaan tacda bacda raaxa baa leeyihi, marka waynu tabcaynaa dee. Assalaamu calaykum.
Intaas baa daawadayaal aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ee aanu ka diyaarinay xarunta hidadhireedka Somaliland ee Geed Deeble Botanical Garden, oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo wafdi ka socda dalal kala duwan oo shir arrimaha deegaanka kaga hadlayay kaga qayb galay magaalada Hargeysa ay soo kormeereen amabase ay yimaadeen si ay dhowda ugu soo arkaan shaqada halkan ka socota. Cabdifataax Cusmaan ayaan u mahad celinaya dhinaca sawir qaadista, soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkuna waa anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka dhigiya inta muddo mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka haddaan la dhowrin, haddaan dhirta loo ilaalin, haddaan la dhuganin danteena.